Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, goor sheegtada SBC iminka waxay dul taagan tahay hayadii inaga barateen inaan hawada idin soo marsiino war wixii caalamka daafihiisa inaga soo gaaray. Anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa u diyaarsan inaa idin waramo. Hase haatee qodobada waxaa qayb ka ah: Guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa. Madaxda qarankana Muqdisho waxay kaga dhawaaqeen 3 maalmood oo baroordiiq ah. Madaxweynaha Soomaaliya oo iska casilay jinsiyaddii labaad ee uu ka haystay waddanka Maraykanka. Madaxda ugu sareysa Puntland iyo guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyana waxay Garowga u qayb galeen xuska munaasabadda asaaskii Puntland. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka. Muqdisho ayuuna warka idinkaga imaanayaa. U diyaar garoowa warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah.